Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layushikana allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaba minhu uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiina wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhah war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu soo celin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaan wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayey waa isku mid. Ogow, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un. Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa, deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, Fircoon habaarka aada habaartay baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadii waa niga ajiibo, waa niga aqbalee, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibnay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, allabariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadiinniye ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu in la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen, aaway, aaway baryadii aad bariday Ilaahay lagaa ajiibay, sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay, Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran waxa innaka shaqada laynoo dirta waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin basharoo muslimiina inay yahuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood, aaway ducadii, aaway ducadii, hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maaha. Laba mid weeyaan, imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno, hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay caza wajalla qaabku u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay sunnadiisa. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainama calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Ilaahay jala wacala nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi, waxaa suuragal noqon karta ballaqaadkaan kuu samaynay qaarkood inaan ku tusno, qaarkoodna adiga markaan ku oofsanno kadib inaan soo muujinno.
Fa inamaa calayka albalaaq. Yaa Muxamed, baa nebiga lagu yidhi, adiga shaqadaadu waa balaaq, dadka inaad diinta gaadhsiin siduu weyaan shaqadaadu. Wa calayna alxisaab, xisaabtana annaka dushayada taallaa baa Ilaahay yidhi. Ciddaan halaagayno, goortaan halaagayno, meeshaan ku halaagayno, sababtaan ku halaagayno, shaqo nebiyada u taalla maaha, waa shaqo Ilaahay iska leeyahay. Laakiin shaqada nebiga u taalla waa maxay? Fa inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin weyaan shaqadaadu bas. Muslimiinta shaqadoodu waa inay iyaku toobad keenaan, waa inay diintooda qabsadaan, waa inay Ilaahay baryaan. Gaalada wixii dhibaato ku soo wadana waa inay habaaraan, waxaan dhib ku soo wadinna waa inay dacwadda gaadhsiiyaan oo Ilaahay naxariisiyo iyo hidaaye u weydiiyaan. Shaqadeen inaka waa shaqadaas. Shaqada Ilahay u taalla waa maxay? Waa goorma, goormuu halaagi, meeshuu ku halaagi, sababtuu ku halaagi, sanadkuu halaagi, inaka inooma taallo, Ilahay bay u taallaa. Markaa Ilaahay hanu soo noqonno oo diinteenna han qabsanno oo masaajidda han camirno oo toobadda ayaa inoo furane han toobad keenno, oo walaalahiin dadka muslimiinta ee masaajidda aan soo gelayn ee inaga badan hanu damqanno, dacwadda iyo khayrka han gaadhsiino. Oo dacwadda, shaqada dacwadda, risaaladda maaha culammada iyo macallimiinta keliya waxa ka mas-uula. Qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya waxaa laga rabaa sida uu salaada u tukanayo ayaa looga rabaa inuu dacwaddana dadka gaadhsiiyo, ummadda khayrka u sheego. Yaasaa u diyaar? Waarba si fiican daa gacmaha u taaga, insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga udana Allaha garansiiyo, wixii dhib nagula maqana dhibaatada gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo.